Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a qaar ka mida mas-uuliyiinta maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan ee Puntland la yidhaahdo oo dagaalka ay sheegeen inay kula jiraan kooxaha argagixisada ee Daacish ayay hadda markaasi ku eedeynayaan sidoo kale inay Somalilandna tahay Daacish kale oo markaasi in lala dagaalamo ay tahay iyo dagaal ay ku baaqayaan, iyo dumarkii horboodi jiray dagaalka Laascaanood ee markaasi halkaa ka abaabulay oo mudaharaadyo ballaadhan ka dhigay markaa Laascaanood iyo Garowaba, iyaga oo sida oo kalena Somaliland hadda ku eedeynaya inay Daacish tahay. Labada Daacish baa lala dagaalama bay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa iyadana hadda wejigabax weyn uu soo gaadhay qaar ka mida markaasi xildhibaanada Somaliland, gaar ahaan Maxamed Habiib iyo dhalinyaro badan oo kale oo markaa reer Somaliland ah oo baraha bulshada ugu ololeynayay markaa Puntland oo calankooga qaatay oo halkaa lahaa waa walaalaheena hala taageeradaahayay, oo hadda markaasi candhuuftooda dib u liqeeyay oran karna ama wejigabax weyn kala kulmay kadib maanta markii ay si cad u sheegeen Garowe iyo Laascaanoodba halkaasi lagaga dhawaaqay ay yidhaahdeen waxaan la dagaalamaynaa Daacish taa moogtay, waxay yidhahaan buuraha ku jirta iyo kuwa Somaliland bay leeyihiin. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markaa dalka kusoo noqonaya 11-ka bisha, iyo canaasiir hadda markaa halka ka dayeysa muran iyo markaa mudaaraad, yacni waxyaaba iska horkeen ah oo markaa gebi ahaanba kasoo horjeeda in taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay soo dhoweeyaan madaxweynihii hore. Oo madaxweynihii hore soo dhoweyntiisana waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo sheegay inaan wax dhibaato iyo balaayo toona aanay jiraynin, oo markaa xafiiska xarunta Kulmiye iyo guriga madaxweyne Biixinta udhexaysa ay taageerayaasha kusoo dhoweynayaan. Laakiinse qaar kale ayaa le lamama soo dhoweyn kara oo markaasi oo reer Wadani ah iyo mas-uuliyiin halkaa ka hadlay warbaahinta oo markaa dembi ku tilmaamay soo dhoweyntiisa, iyadoon ognahay shakhsiyaad iska caadiya oo markaa xitaa sida Suldaan Cabdigude iyo moogtay dad badan oo iska caadi ah oo daan xilba Somaliland usoo qaban weyn in aynu ognahay airportka in si ballaadhan looga soo dhoweyn jiray. Marka maxaa xaaraan ka dhigay hadda in madaxweyne Biixi lasoo dhoweeyo, xaalad abuur markaa la sameynayo iyo in dadkii reer Somaliland laisku mashquulinayo, iyo gaar ahaan dadkii caasimadda wada deganaa ee reer Hargeysa ayaa halkaasi ka cad. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka gabadhii markaa Isaaq nacaybka iyo Somaliland nacaybku madax maray ee dhinaca kalena qoomuluudka u doodi jirtay ee Ilhaan Cumar oo godkeedii biyo ugu galeen, dembi weyn oo lagu helay inay gashay iyo amar hadda uu ku bixiyey madaxweyne Trump iyo markaa xildhibaano badan oo Kongareeska ka tirsani in gabadhaa lasoo qabto oo weliba la mastaafuriyo, iyo dembiga ay gashay oo hadda lagu hayo oo ah kiis weyn oo aanay ka galgalan karin ilaa muuqaalkiiyo sawirkii dembiyadaasi ay gashay oo lasoo bandhigay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag aan ku bilowno barnaamijkee. Dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ah ay sheegtay markaa in Daacish markaa ku dhuumanayo buuraleyda ayaa Calmiskeed la yidhaahdo ayaa hore waan idinku sheegay Puntland in mashruucaasi ay lacag ku rabto oo markaa argagixisada halkaas kusoo urursanaysa. Markii horeba way ogeyd oo markaa halkaa way ku ururinaysay, dushay kala socotay qaar ka mida saraakiisha markaasi ciidanka ee markaa hadda hogaaminayaba ee la dagaalamaya argagixisadaasi ay sheegeen la dagaalamayaan ayaaba xitaa hubka u keeni jiray. Markii markaa madaxweyne Trump xilka yimid, Bidenna meesha ka tegey, waayo Biden wuxuu markaas had iyo jeer u janjeeray xagga Xasan Sheekh. Marka hadda markii uu Trump xilka qabtay, mashaariicdii lacagihii markaa Soomaaliya sidii waa ka gooyey. Saa darteed mashruuca keliya lacag lagaga helayaana waxa weeye in marka la yidhahdo argagixisada la dagaalamayna. Sababtaa darteed ayuu dagaalka Deni u bilaabay. Hore ayaan uga faallooday markay dagaalkaa bilaabayeen xitaa laba ujeeday ka lahaayeen inay madaxweyne Trumpna lacag kaga helaan, dhinaca kalena marka ay Somaliland ku shaambadeeyaan oo yidhaahdaan buuraleyda Golis bay joogaan, deedna sida Ceergaaba kusoo weeraraan, iyagoo filinkii wada. Kii marka ay Somaliland ku fahantay wasaaradda gaashaandhig wati gaashaanka ku dhufatay sheegtay in wax argagixiso ayaanay joogin markaasi buuraleyda Golis, oo Somalilandna dal madax bannaan oo marka xuduudihiisa ilaalinaya uu yahay. Haddaba waxaa jirtay haddana dadku Reer Somaliland way iska yara ilowsha dhow yihiin, kolba wixii social media la wareejiyo ayay markaasi iska qiirada inagu badan moogta. Dadka inteena badan way fiicanay, laakiin dad badan iska qiiroodaa jira. Maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii markaasi ay Puntland la gelaysay ay kooxda kula jirtay oo xitaa ninkii Kabtaayub la oran jiray iyo moogta ku dhaawacmeen iyo howlaha halkaa ka socda, qaar inaga midaba iska markaa qiirooday oo yidhi faan iyo halkaa ammaanay ciidamada Puntland. Haddaba waa Puntlandtii dagaalka Laascaanood nala gashay ee nagu kicisay fidmada dagaalka kooxaha xagjirka ee magaratay Laascaanood ka dagaalama, ee dadka madaxda reer Somaliland xilka ka haya Laascaanood inta afkooda usoo duubtaan dili jiray, kooxaha argagixisada maalgelin jirtay. Had iyo jeer ka ganacsataa iyada argagixisada abuurta, hadhow waxaa tirahdaa waa la dagaalamayna. Marka qoladii aan sidaas ku haynay ayaa markii inta laiska iloobay calankeedii la wada sudhay baraha bulshada, arrimaha yaab kale. Haddaba xitaa xildhibaanadeeniiba oo Maxamed Abiib ka mid yahay ayaa u hambaliyeynaya howlgalladii halkaasi ka wada Puntland. Haddaba waxa weeye, waxaan hadda jirta in ay bilaabeen boqorshahoogii aan hore idinka sheegay inay markaasi ku eedeyn doonaan oo ay samayn doontaan marmarsiiyo ay dagaal kusoo qaadaan Somaliland, idhahdaan halkaasaana lagaga soo duulay. Waxaad arkayseen in lacag 1000 shilin oo Somaliland intay soo bandhigeen yidhahdeen lacagtaasay siteen Daacisho Somaliland bay kasoo ka timid. Waxaan arkaynay inay calankii Somaliland soo qaadan yidhahdeen buurahay ku jireen. Marka waa marmarsiiyo. Maanta waxaa caddaatay marka oo ay arkaynay mudaharaadyo badan oo dumarkii abaabuli jiray dagaalka Laascaanoodba xitaa dhaliyey, dabada ka riixi jiray dee nimankan Hartiga ah ayaa Garoowe iyo markaasi Laascaanoodba waxay lahaayeen labada Daacish baa la dilay. Somaliland bay ku shaabadayeen markaa inay Daacish tahay oo argaxiso ay tahay. Marka waxay lahaayeen labada Daacish baa la weeraro, waxyaaba noocaas. Iminka waxay abaabulayaan markaasi dagaal ay leeyihiin laba dhinac weeyaan oo Daacishta buuraha ku jirtay iyo ta galbeedkaba waa lagu weeraraya bay lahaayeen. Dumarkii maanta marka halkaa ku mudaharaadayay dagaalka weligoodba dhiiri gelin jiray, soo abaabuli jiray qolyaha Hartiga loo yaqaano isku bahaystay ee dagaalkii Laascaanood dee dhigay. Dhinaca kale, nin ka mida mas-uuliyiinta markaasi Puntland oo ina Faroole ah oo magta xil wasiir ka haya Puntland isna kusoo bandhigayba markaasi oo barya bulshada, gaar ahaan Twitterka, inay Somaliland markaasi ka mid tahay kooxaha Daacishka oo ay la dagaalamayaan. Tan ayaa markaa waxay wejigabax ku tahay dadkii markaa iska qiireysnaa ee taageeraya reer Somaliland ha ee Puntland iska daba cararayay. Puntland waa filimaan kasta, wax kasta oo ay markaasi samayso hawl waxay ka leeyihiin ajende. Cadowgooga koowaadna markaasi waa Somaliland, wayn ognahay oo waxay isku haynaa gobolada Sool iyo dee Sanaag bay sheeganayaan. Marka wax ajende kasta iyo hawl kasta ay Puntland qaadayso mar walba waa wax Somaliland ay markaa ku doonayaan inay ku waxyeeleeyaan oo ay kusoo marmarsiiyoodaan oo ay markaa ka dhigtaan cudurdaar ay kusoo weerarayaan. Dhinaca kale, gabadhii la odhan jiray markaa Ilhaan Cumar ee Somaliland aqoonsigeeda dagaalkaada ka gashay ee xukuumaddii hore ee qoomuluudka ahayd ee mogta dhaydhan ka tirsanayd ayaa hadda godkeedii biyo ugu galeen. Waxaana hadda la amray, dembi weyn baa lagu helay, dembigaasi oo markaa xabsiga la dhigayo, welibana la mastaafurinayo. Xildhibaano badan oo Kongareska ayaa hadda markaa soo jeedinaya gabadha dembiga ay gashay in lagu qaado oo la mastaafuriyo. Waxaana la sheegayaa Trump laftarkiisa inuu markaasi ku dhawaaqi doono in gebi ahaanba gabadhaasi xabsiga inta la dhigo deedna la mastaafuriyo. Dembiga gashay muxuu yahay? Dembiga gashay waa muuqaalkaa sawirka halkaa idinka muuqda. Waxay shirisay markaasi dadkii sharci darada ku joogay Maraykanka ee derbiyada ka soo booday, ee markaasi uu madaxweyne Trump amray in deg deg looga saaro Maraykanka oo dib loogu celiyo Soomaaliya. Ayay ma garatay kooxaha dembiilayaasha ayay shirisay, deedna shirkaasay u qabatay. Waxay baraysaa tacticska ay markaasi ula dagaalami lahaayeen nimanka dembiilayaasha hadda dowladda Maraykanka. Sharci jebin weyn bay markaa gashay, taasi oo markaa si kasta oo markaa ciidamada biliiska ay ula dagaalami lahaayeen ayay baraysaa oo ay markaa u jeedinaysaa lectures ay leedahay: Sabtidii Axadoo keliya soo baxa, maalmaha cuntada maalmaha iibsada, inta kalena ma garatay sida ula dagaalama ciidanka booliska iyo waxyaaba noocaas oo dembi ka dhana dee Maraykanka ayay markaa abaabulaysa. Waxaana hadda markaasi ay noqonaysaa dembigaasi hadda lagu hayaa waa kiis cad, iyadoo xitaa qiraalo ay leedahay anugu dadku baan caawinaya, waan gargaarayay bay markaasi ka sheegtay warbaahinta TV-yada qaar wareystay. Marka waxa uu amray hadda markaasi Elon Musk ayaa ka hadlay gabadhaasi dembigii ay gashay uu tahay sharci jebintii ugu weyneyd oo.
Lagaga mastaafurin doono markaasi in Maraykanka dibna loogu celin doono halkii ka timi. Sida oo kale waxaa hadda sharci yaqaanada sheegayaan qodobkan marka imika marka lagu soo xidho, baadhis lagu sameeyo, in ay yahay markaasi dembi weyn oo qaranka Maraykanka laga galay, taasi oo qofkii ku kaca markaasi sharciga Maraykanka oo la fulinayo iyo amarada dowladda kasoo horjeesta oo xildhibaano ugu yaraa xasaanada intu ku waayo weliba xadhig ku mutaysanayo, iyadana markaa weliba in la mastaafuriyo ayaa usii dheer, maadaama ay ajaanib tahay dee Soomaaliya ka timid.